Bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyagu ka soo jeeda gobollada waqooyi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay inay jawaab ka bixiso dad lagu laayay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Saki.
Odayaal iyo weliba waxgarad ka soo jeeda deegaanada waqooyi ee ku nool magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay si kulul uga hadleen dad ay tilmaameen in lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaana odayaashan iyo weliba waxgaradkan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab kulul ka bixiso. Odayaasha ayaa sidoo kale aada u cambaareeyey dilkaasi oo ay ku tilmaameen mid naxdin leh, waxaana ka xunnahay ayay yiraahdeen in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin dhibaatada loo geysanaya dadkan kasoo jeeda gobolada waqooyi. Waxgaradka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhaliileen in haba yaraatee wax tacsiya aysan ka bixin dilalkan kala duwan oo ay odayaashu sheegeen in lagu bartilmaameysanayay dad gaar ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, sida ay hadalku dhigan.
Dhacdadii foosha xun lahayd ee ugu dambaysay ee naxdinta gaarka ah nagu reebtay ayaan halkan maanta baroordiiqdeedii u fadhinaa.
Ee loo geystay shirkadda Dahabshiil maamulaheeda, laguna xasuuqay carruurtiisii. Shirkaas markuu dhacay, shirkadda waxaa soo dhib weyn baa soo gaadhay. Shirkadduna waa ganacsiyo waqooyi koonfur baa ka dhexaysa.
Marka hore waxaan ku tacsiyadaynaynaa ummadda reer Somaliland foolxumadii u dambaysay oo xasuuqa ahayd oo ku dhacday reer Somaliland, khaas ahaan Xasan Cabdi Cawad iyo carruurtiisii.
Oo saraakiil janana ah iyo xildhibaano iyo dhacdadii u dambeysay ee ku timid madaxii koonfurta ee Dahabshiil iyo saraakiil ka tirsan Dahabshiil Group iyo carruur lagu xasuuqay.
Waxaa nasiib daro ah in maati la laayo aanan haddana laga hadlin xukuumad ahaan iyo culamo ahaan iyo arrimaha bulshada cidna aan ka hadlin.
Tiiraanyale aan u diraynaa ummaddii reer waqooyi ee meeshan lagu laayay Xamar.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Khayr ayaan u rajeynaynaa, Ilaahay wixii dhintana ha u naxariisto.
Gabagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeeda, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah odayaashii ka qaybta ka ahaa kulankaasi.
Haddii aanu nahay bulshaweynta gobolada waqooyi Somaliland ee ku nool koonfurta Soomaaliya oo isugu jira salaadiin, boqorro, cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo culimo awdiin, waxaanu ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa inay nagu dhacday dilal fool xun oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya oo lagu laayay madaxdii reer Somaliland ee ku jirtay dowladda federaalka iyo ganacsatadii, oo aan markay dhacdo dhacdooyinkaasi aan cid loo xidho iyo cid loo xukumaatoona aanay jirin. Madaxda la laayay ee reer Somaliland ee ku jirta dowladda federaalka waxaan ka xusi karnaa Jenaraal Yuusuf Talan Cali, Xildhibaan Timir, Xildhibaan Xayd, Xildhibaan Saado Cali Warsame, Xildhibaan Yuusuf Dirir, Xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan, Xildhibaan Xuseen Cabdisalaam, Xildhibaan Cabdilaahi Khayaad iyo Xildhibaan Liibaan Cabdilaahi Burburiye iyo waxgarad fara badan oo kale. Waxaa ugu dambeeyey oo lagu xasuuqay qoyskii iyo carruurtii maamulka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad Jaamac, iyo saraakiil ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group. Shirkaa oo noociisu nagu cusbaa, carruurna lagu xasuuqay. Waxaa mucjiso ah, dowladda federaalka lama arag.
Oo haba yaraatee wax ay ka gashay lama hayo.
Saki Ibraahim Cali Saxnuuni, Somnews TV, Muqdisho.